Waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo hadlaya oo wada hadaladii dib. Adee cudoon way tagtay ilow, cudoon way tagtay ilow. In badan baa kuu qurux badnayd inaad ka shaqaysid walaalnimada labada dal. Weliba fariin baan ku dirayaa, toobaddu way kuu furan tahay maantay, toobaddu kuu furan tahay. Dad walaalaynu nahay, dad jaaraynu nahay, amni iyo iskaashi wayna dhex mari karaan. Intaayna toobaddu kaa xidhmin, aqoonsiga Somaliland istaad ku dhawaaq.
Hadda barbarkayga midig waxaa taagan siyaasi Shabcaan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Shabcaan, galabta waxaan ku kulannay xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadaha soo socda furaya imtixaankii shahaadiga ee Somaliland. Bal ka warran imtixaanka iyo suu socda iyo habsami socodkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, Xamse Cawke. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan bogaadinay meel kastay joogaan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa 26-ka Juun, waqti ay kala soo noqdeen xornimadooda 60-gii Ingiriiskii, boqortooyada Ingiriiska. Waxaan balyaal idin leeyahay, haddaan su-aashaada usoo noqdo, dhalinyarada reer Somaliland maanta imtixaanka u fadhiisanaysaa meel kastay joogaan Somaliland goboladeeda, waxaan u bogaadinayaa, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan u rajeynayaa guul Ilaahay idamkiisa. Xamsow, wallaahi si fiican oo maasha Allah leh ayay u wadaan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ku hambalyeynayaa ardaydana. Waxaan leeyahay mar walba wasaaradda iyo xafiiska imtixaamaadku waxay u taagan yihiin inaad guuleysataan, inaad horumar gaadhaan, inaad tabicii laydin soo geliyay aad soo celisaan. Mar walba waxaad ku dadaashaan inaad qashka iska ilaalisaan, Ilaahayna tala saarta. Imtixaanku ma aha wax adag. Markaad qalbigiina iyo maskaxdiina dejisaan, wax walba way idiin fududaanaya. Waa idiin ducaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa guuleysta ee noo soo baxa in Ilaahay idinka dhigaan, Ilaahay idinka baryaya biidnillaah.
Shabcaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay sawir baraha bulshada wareegaya oo la kulantay madaxweynaha dowlad deegaanka. Bal kulanka safarkaasi nooga war.
Ilaahay baa mahadle. Horta kulankaasi waa jiray. Dowlad deegaanka aad waa dad aad iyo aad u wanaagsan, isdhexgalka labada dalna ay aad u fiican yihiin. Sida runtiiyana si wanaagsan oo sharafi ku jirto oo cisi ku jirto ayay ii soo dhaweeyeen madaxda dalka ugu sareysa, uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Mustafe Maxamed. Sharaf iyo cisi baan u hayaa. Qasriga madaxtooyada igu soo dhaweeyeen. Waa dad ka go-an tahay wada shaqaynta labada dal, waa dad jecel isdhexgalka bulshada, waa dad jecel iskaashiga nabadgelyada dhinac walba ha noqoto. Aad iyo aad ba iyagana u bogaadinayaa. Waxaan ku leeyahay sida sharafta leh eed ii soo dhaweyseen, eed u jeceshiin ummaddan, eed u soo dhaweysaan, eed uga shaqaynaysaan isdhexgalka bulshada, waa idigu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Soomaalideeda, mudane madaxweyne Mustafe Maxamed. Waxaan leeyahay sharaf iyo ciisi ayaanu ku haynaa. Waanu ka shaqayn doonaa in badan ummadda siday isku dhexgeli lahaayeen, walaalo dad wada dhashay, deegaan dal ka wada dhexeeyo oo muxuu ahayey nabadgelyadooda in la ilaaliyo ay fiican tahay. Aad iyo aad baan isku garab taagayaa mar walba horumarka ka socda dowlad deegaanka. Horumar aad u ballaaran baa ka socda. Waxaan leeyahay horumarka in mar walba la iskaga daydo. Somaliland iyo Etoobiya wada shaqayn gaara ayay wada leeyihiin dowlad deegaankeedu, waana ku faraxsana. Horta waxay doonaan baa isaga hadlaan. Somaliland 60-gii bay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska. Calankan buluuga waa reerkii qaataan anagu ahayna reer Somaliland, waanu daynay. Waxaa naagayahay kala tagnay sheegsheegeen hadhan. Marka waxaan ku leeyahay reerkaas waxay doonaan ba ha yidhaahdaane, waynu kala tagnay, waynu kala soconnay. Dad isku yimid baynu ahayn, laba daloo isku yimid baynu ahayn, waynu kala baxnay, waynu kala noqonnay. Walaalnimadii iyo wanaaggii haddaad garan weydaan idinku, wallahi idinka idinta. Laakiin Somaliland adeer way tagtay, way tallaabsatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa halkan maanta taagannahay iyo meel kasii sarraysaba Ilahay noo gaadhsiiyo. Waxaan u sheegaya dowladda jaarkayga, waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo hadlaya oo wada hadaladii dib. Adeer cudoon way tagtay ilow, cudoon way tagtay ilow. In badan baa kuu qurux badnayd inaad ka shaqaysid walaalnimada labada dal. Weliba fariin baan ku dirayaa, toobaddu way kuu furan tahay maantay, toobaddu kuu furan tahay. Dad walaalaynu nahay, dad jaaraynu nahay, amni iyo iskaashiba wayna dhex mari karaan. Intaayna toobaddu kaa xidhmin, aqoonsiga Somaliland istaad raacayo ku dhawaaq.